U dirayaa xildhibaannada Soomaaliyeed, mudanayaal, sidaa ku soo baxdeen waa og tihiin. Rabitaanka yagaannu idinku dooran lahayn, laakiin nimanbaha waxay damceen inay cod idinka helaan oo khasab idinkula soo baxay. Bilfadlakum, waxaan idinka codsanaynaa qarannimada u hiiliya. Ninka cadowga ina ka celiyey oo waddanka ciidanka qaranka dhisay oo baddii soo celiyey oo musuqmaasuqii joodilay oo qabyaaladii aasay oo carruurteennii tahriibta ka soo celiyey oo in cidiina xukunto diiday oo gumaysi diiday, cadowga isugu tegay ha uga hiilinina. Ilaah baannu idinku dhaarinay, Ilaahay baannu idinku dhaarinay, Ilaahay baannu idinku dhaarinay, cadowga ha uga hiilinina.
Farmaajo waa madaxweynihii xaqa ahayo Siyaad Barre ka dambeeye, madaxweyne ka dambeeye maynu arag. Xildhibaanka kitaabka Ilaahay maray, Ilaahay hortii oo rasuulka ku dhaartay oo Nebi Maxamed walba ku dhaartay oo maanta jebiya intaa, Ilaahay waxaannu ka baryaynaa Ilaahay meel xun inuu dhigo oo uusan Farmaajo dooran, meel xun Allaha dhigo. Ninka eriyey safiirkii eriyey Ingiriiska oo aan laba cad isweyddiin, ninkii eriyey Gabre oo loo sujuudi.
Ilaahay dartiisaannu isugu soo baxnay. Waxaan halkan ka salaamaynaa baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose, ummadda Xamar joogta oo dhan baannu halkan ka salaamaynaa. Haddaannu nahay ummadda Soomaaliyeed oo degmada Dhahar, gobolka Haylaan, waxaannu isugu soo baxnay taageerka Farmaajoaannu isugu soo baxnay taageerka Farmaajo. Farmaajo waa aabbaheennii, waa aabbaheennii Soomaaliyeed, waa aabbaheennii waddaniyadda, waa aabbaheennii dalka iyo dadweynaha wixii ku nool dalka iyo dadweynaha ku nool.
Rasuulkayagiiyow, muxuu baanu ku qabnaa, mar kale soo noqo insha Allahu maalmo dhow. Madax wax noqon karaa ninkii dunida magacu yaal, madax wax noqon karaa ninkii dunida magacu yaal, hoggaanka maroora ninka muruka saari kara, hoggaanka maroora ninka muruka saari kara, Maxamed noo doorta, Rabbi haydin magan gashe.
Ayaan soo qayaxaya ee Soomaali waxaa qiimaday quudu taabaca feer iyo qaxi Xamar. Dadkan waa qolqolayeen, qurba iyo waxay aadayeen qaaradaha Yurub. Dhallinyaradii qalin jabisay baa qaar tahriib galay, qasnadii dhacay iyo kuwa qarax yalaayeen. Dad baa beera laga qaday iyo daaro qaali ah. Ha yeeshee wixii shalay qaldamay qoomal ma lehe qiimeen waxaa mudan waxaan haatan qabannaa.
Raxiin, halkan waxaa weeye gobolka Haylaan, anigoo ku nool magaalada Dhahar. Waxaan ahay Anise Maxamed Ciise Talyaani. Waxaan ka mid ahay dadkii tahriibayaasha uu Farmaajo waddanka ku soo celiyey. 4 sano ka hor buu waddanka igu soo celiyey. Ilaa intaasna waxaan u haminayay inaan Farmaajo hal mar la kulmo, laakiinse waxaan ka codsanayaa xildhibaanada sharafta leh inay Farmaajo xilka ugu shubaan oo madaxweynaha Farmaajo waddanka mar labaad ku soo noqdo, sidaan hal mar codsigaygaan u arko, aan Farmaajo ula kulmo. Waxaana ku noolahay magaalada Dhahar. Soo noqoshadiisii kabacdi waxaan dhalay laba carruura. 4-taa sanana waxaan joogaa Dhahar. Waxaana u hanweynahay hal mar inaan Farmaajo la kulmo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, shacabka reer Dhahareed oo qiimaha leh oo isku soo baxa kan aadka u ballaaran sameeyey waan soo dhowaynayaa. Marka labaadna, xildhibaanada dowladda federaalka ee labada aqal, aqalka hoose iyo aqalka sare, waxaan leeyahay masiirka ummadda Soomaaliyeed maanta idinka ayuu gacantiina ku jiraa. Shacabkaas qoraxda taagan ayaa maanta idinku mateshaan. Calaa xildhibaan wuxuu matelaa 60,000 oo qof. Marka waxaa loo baahan yahay Farmaajo inaad afar hal ku doorataan. Midda koowaad waxa weeye wuxuu soo celiyey baddeennii. Midda labaadna waxa weeye inuu arrimihii dibadda tayeeyey. Midda saddexaadna waxa weeye inuu ciidamadeennii qaranka Soomaaliyeed mideeyey oo u sameeyey kala dambayn iyo tirikoob iyo mushahar joogto ah. Midda afraadna waxa weeye inuu la dagaalamay musuqmaasuqa, la dagaalamay eexda, la dagaalamay qabiilka.
Anigoo ah dadka ku dhaqan degmada Dhahar ee gobolkiisa Haylaan, waxaan halkan ka taageeraya, shucuurteedana ka muujinayaa soo noqoshaduu soo noqonaya madaxweynaha iyaga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda gobolka Haylaan, degmada Dhahar, oo maanta isu soo bax ay ku taageerayaan madaxweynaha Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isugu soo baxay. Waa isu soo bax aad iyo aad loo soo qabanqaabiyey oo lagula hadlayo xildhibaanada cusub ee 11aad inay codkooda siiyaan madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Waxaan leenahay xildhibaano, halkii xildhibaan wuxuu matelaa ilaa 60,000 oo qof dad gaaraya. Soomaaliya gudaha ku ridinina, madaxweynaha Soomaali u hiiliya, dalka u hiiliya. Waxaad dhaarateen maalin Rabadaana ayaad kitaab gacanta saarteen, dhaartii xasuusta, shacabka shucuurtooda eega, cidda shacabku rabo soo saara. Waxa weeye hayna haliginina, mindida maanta daabkeeda idinka haya. Waxaan idiga codsanaynaa inaad doorataan madaxweynaha dalka, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
U dirayaa xildhibaanada Soomaaliyeed, mudanayaal, sidaa ku soo baxdeen waa og tihiin. Rabitaanka yagaannu idinku dooran lahayn, laakiin nimanbaha waxay damceen inay cod idinka helaan oo khasab idinkula soo baxay. Bilfadlakum, waxaan idinka codsanaynaa qarannimada u hiiliya. Ninka cadowga ina ka celiyey oo waddanka ciidanka qaranka dhisay oo baddii soo celiyey oo musuqmaasaqii joodilay oo qabyaaladii aasay oo carruurteennii tahriibta ka soo celiyey oo in cidiina xukunto diiday oo gumaysi diiday, cadowga isugu tegay ha uga hiilinina. Ilaah baannu idinku dhaarinay, Ilaahay baannu idinku dhaarinay, Ilaahay baannu idinku dhaarinay, cadowga ha uga hiilinina.
Farmaajo waa madaxweynihii xaqa ahayo Siyaad Barre ka dambeeye, madaxweyne ka dambeeye maynu arag. Xildhibaanka kitaabka Ilaahay maray Ilaahay hortii oo rasuulka ku dhaartay oo Nebi Maxamed nin walba ku dhaartay oo maanta jebiya intaa, Ilaahay waxaannu ka baryaynaa Ilaahay meel xun inuu dhigo oo uusan Farmaajo dooran, meel xun Allaha dhigo. Ninka eriyey safiirkii eriyey Ingiriiska oo aan laba cad isweyddiin, ninkii eriyey Gabre oo loo sujuudi.
Baxnay, Ilaahay dartiisaannu isugu soo baxnay. Waxaan halkan ka salaamaynaa baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose, ummadda Xamar joogta oo dhan baannu halkan ka salaamaynaa. Haddaannu nahay ummadda Soomaaliyeed oo degmada Dhahar, gobolka Haylaan, waxaannu isugu soo baxnay taageerka Farmaajoaannu isugu soo baxnay, taageerka Farmaajo. Farmaajo waa aabbaheennii, waa aabbaheennii Soomaaliyeed, waa aabbaheennii waddaniyadda, waa aabbaheennii dalka iyo dadweynaha wixii ku nool dalka iyo dadweynaha ku nool.
Rasuulkayagiiyow, muxuu baanu ku qabnaa, mar kale soo noqo insha Allahu maalmo dhow. Madax wax noqon karaa ninkii dunida magacu yaal, madax wax noqon karaa ninkii dunida magacu yaal. Hoggaanka maroora ninka muruka saari kara, hoggaanka maroora ninka muruka saari kara, Maxamed noo doorta, Rabbi haydin magan gashe.
Ayaan soo qayaxaya ee Soomaali waxaa qiima quudu taabaca feer iyo qaxi Xamar dadkan waa qolqolayeen, qurba iyo waxay aadayeen qaaradaha Yurub. Dhallinyaradii qalin jabisay baa qaar tahriib galay, qasnadii dhacay iyo kuwaa qarax yalaayeen. Dad baa beera laga qaday iyo daaro qaali ah. Ha yeeshee wixii shalay qaldamay qoomay ma lehe qiimeen waxaa mudan waxaan haatan qabannaa.
Raxiin, halkan waxaa weeye gobolka Haylaan, anigoo ku nool magaalada Dhahar. Waxaan ahay Anise Maxamed Ciise Talyaani. Waxaan ka mid ahay dadkii tahriibayaasha uu Farmaajo waddanka ku soo celiyey. 4 sano ka hor buu waddanka igu soo celiyey. Ilaa intaasna waxaan u haminayay inaan Farmaajo hal mar la kulmo, laakiinse waxaan ka codsanayaa xildhibaanada sharafta leh inay Farmaajo xilka ugu shubaan oo madaxweynaha Farmaajo waddanka mar labaad ku soo noqdo, sidaan hal mar codsigaygaan u arko, aan Farmaajo ula kulmo. Waxaana ku noolahay magaalada Dhahar. Soo noqoshadiisii kabacdi waxaan dhalay laba carruura. 4-taa sanana waxaan joogaa Dhahar. Waxaana u hanweynahay hal mar inaan Farmaajo la kulmo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, shacabka reer Dhahareed oo qiimaha leh oo isku soo baxa kan aadka u ballaaran sameeyey waan soo dhowaynayaa. Marka labaadna, xildhibaanada dowladda federaalka ee labada aqal, aqalka hoose iyo aqalka sare, waxaan leeyahay masiirka ummadda Soomaaliyeed maanta idinka ayuu gacantiina ku jiraa. Shacabkaas qoraxda taagan ayaa maanta idinku matashaan. Calaa xildhibaan wuxuu matalaa 60,000 oo qof. Marka waxaa loo baahan yahay Farmaajo inaad afar hal ku doorataan. Midda koowaad waxa weeye wuxuu soo celiyey baddeennii. Midda labaadna waxa weeye inuu arrimihii dibadda tayeeyey. Midda saddexaadna waxa weeye inuu ciidamadeennii qaranka Soomaaliyeed mideeyey oo u sameeyey kala dambayn iyo tirikoob iyo mushahar joogto ah. Midda afraadna waxa weeye inuu la dagaalamay musuqmaasuqa, la dagaalamay eexda.
La dagaalamay qabiilka.
Anigoo ah dadka ku dhaqan degmada Dhahar ee gobolkiisa Haylaan, waxaan halkan ka taageeraya, shucuurteedana ka muujinayaa soo noqoshadu soo noqonaya madaxweynaha iyaga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda gobolka Haylaan, degmada Dhahar, oo maanta isu soo bax ay ku taageerayaan madaxweynaha Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isugu soo baxay. Waa isu soo bax aad iyo aad loo soo qabanqaabiyey oo lagula hadlayo xildhibaanada cusub ee 11aad inay codkooda siiyaan madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan leenahay xildhibaano, halkii xildhibaanku wuxuu matelaa ilaa 60,000 oo qof dad gaaraya. Soomaaliya god ha ku ridinina, madaxweynaha Soomaali u heeliya, dalka u heeliya. Waxaad dhaarateen maalin Rabadaana ayaad kitaab gacanta saarteen, dhaartii xasuusta, shacabka shucuurtooda eega, cidda shacabku rabo soo saara. Waxa weeye hayna haliginina, mindida maanta daabkeeda idinka haya. Waxaan idiga codsanaynaa inaad doorataan madaxweynaha dalka, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.